والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين. Allah subxana wa tacala markuu ka soo warramay ilmihii baariga ahaa ee waalidka baariga u noqday ee u ducaynayay waalidkii, Ilaahayna u shukrinayay subxaanahu wa tacaala, iyo sida Alle u aqbalay acmaashii wanaagsanayd, kuwii xumaana Alle uga dhaafay, asxaabuljannana Alle ugu daray. Halka Alle wuxuu ka warramayaa ilmihii caaqa ahaa iyo isaguna ciqaabtii uu leeyahay. Halka marka mid caaq ah oo waalidkii ay daba socdaan oo ay diinta ugu yeedhayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xaqiisa iyo islaamnimada ay la rabaan, oo markay si kasta yeeleen, waddo kasta ay u mareen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u calaacalayaan oo gargaar weydiisanayaan inuu Alle la qabto, kadibna isna uu ka sii fakanayo, iyo kuwaas meesha ay ku dambaynayaan. Waladii kii qaala ku yidhi liwaalidayhi, labadiisa waalid ku yidhi, uffin, uf baa lakumaa labadiinna idiin sugnaaday. Uf baa idiin sugnaatay, waa hadal xumo oo dee uf waa hereg la yidhahda ka ugu xun, istinkaar iyo nacbaysiga. Oo Alle subxana wa tacala waa kii lahaa Qur-aanka, falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhuma. Waladii kii qaala ku yidhi liwaalidayhi, labadiisa waalid, uffin, uf baa lakumaa labadiinna idiin sugnaaday, oo dee ku hadal xumaaday oo caaqa ahaa, atacidaaninii, ma waxaad ii yaboohaysaan, an ukhraja, in lay soo saarayo oo qiyaamo iyo waxaasi ay jiraan iyo janniya naar, waqad khalat alquruunu, waqad xaqiiqee khalat way tagtay, alquruunu qarniyo, min qabli aniga iga horreeya, wax la soo celiyey oo soo noqdayna oo dib loo soo saarayna ma jiraan. Saas u hadlaya oo u dafiraya bacfigii iyo soo saarkii iyo diintii. Wahumaa labadii waalidna, wahumaa labadoodiina, yastakiifaani illaaha, Ilaahay bay gargaar weydiisanayaan, bal inuu Alla u islaaxiyo wuxuu qalbigiisa hidaayaa u soo geliyo. Waxay leeyihiin, weylaka, war hoogaage, aamin, rumee oo diinta qaado, ina wacda Allaahi, Ilaahay yaboohiisu, xaqun, dhab wey. Fayaquulu, isna wuxuu leeyahay waalidkii ugu jawaab celinaya, maa haadaa, waxaasi ma aha aad sheegaysaan, ilaa asaatiiru alawaliin, sheeke barelaydii hore mooyaane. Marka halkaas waxaa ka muuqata waalid dadaalaya oo ilmihii daba socda oo Rabbi u qayshanaya oo si kasta markay uga quusteen, weylaka aamin, war hooge, Ilaahay ballankiisu waa rumi, aamin bay leeyihin. Isaguna uf buu leeyihi, waxaanaad sheegaysaan waa asaatiiru alawaliin, waxaan jirin baad ii ballan qaadaysaan. Marka qof kasta oo caaq ah oo waalidkii ku hadal xumaada baa halkan soo gelaya. Waxaa kaloo soo gelaya dagaalkii Ilaahay diintiisa diiday iyo bacfiga iyo soo saarka. Waxaa kale oo aan ka weheshan karnaa oo tusaale ahaan waalidka ilmihii hagaagiisa daba socda, ilmihiina oo macaasida iyo dunuubta iyo xumaanta iyo munkarka uu ku dhex jiro, waalidka oo Ilaahay ka baq, soo noqo, wacdiga la daba socdo, iyaduna waxa weeye iyadana waa loo weheshan karaa halka waalidkii dadaalka uu samaynayo. Ulaa'ika kuwaas saa samaynaya ee waalidkii ku hadal xumaaday caaqa ah, alladiina kuwa weeye xaqa uu ku dhaboobay calayhim dushooda alqowlu hadalka inay naar gelayaan ah, fii umamin ummada dhexdood, qad khala tagtay, min qablihim iyaga ka hor, min aljinni oo jin iyo walinsi insiya, ummado ka horreeyey jin iyo insiya oo hadalku ku dhacay inay reero naareed yihiin, liiskaasuu ku dhex jiraayo, isaguna kuwaasuu ka mid yahay. Sidii ummadihii hore ee halaagsamay halaaguu ugu dhacay baa isagana xaqa calayhim alqowl, gruubkii hadalku ku dhaboobay ayuu ku jiraa, ka mid yahay. Innahum iyagu quruumaha hore ee jinka iyo insiga ah kaanuu waxay ahaayeen khaasiriina, kuwa khasaaray. Isaguna noocaas uu ka mid yahayoo khasaarihii unbuu la mudanaya oo la gelayaa wey. Walikullin darajaatun, walikullin cid kasta oo ka mida dadkii baariyiinta ahaa ee wanaagsanaa ee mu'miniinta ahaa iyo kuwii kaafiriinta ahaa, gaalada ahaa iyo caaqii, darajaatun darajooyin baa u sugnaaday, mimaa camiluu waxay shaqeeyaan ah. Oo jannaduna dee waa darajooyin kala sarreeyo kor ah, naarta darajooyinkeeduna waa darakaad kala hooseeyo oo hoos loo degayo. Marka cid waliba shaqadeedii iyo camalkeedii darajaad weey, oo sidii loo kala dembi badnaa baa naarta loogu kala hooseeyaa, sidii loo kala camal wanaagsanaa baa jannada loogu kala sarreeya. Walikullin dhammaan waxaa u sugnaaday darajaatun darajooyin mimaa camiluu waxay shaqeeyeen ah.
Waliyuwafiyahum, inuu u oofiyo, acmaalahum, acmaashooda Alle, wahum walxaal hum iyaga laa yudlamuuna aan la dulmiyayn, waxba lagama dulmiyayo Alle subxana wa tacala agtiisa dulmi ma yaal. Wa yowma yucradu aladiina kafaruu cala annaari adhabtum tayibaatikum. Halkana Alle subxana wa tacala wuxuu sheegayaa gaaladii Ilaahay subxana wa tacaala ku kibirtay iyo xaqiisa adduunka intii la joogay ee shahawaadkooda iyo cuntadooda iyo naftooda ee tayibaadkooda ku mashquushay. Wa yowma maalin yucradu lasoo bandhigayo aladiina kuwa kafaruu gaaloobay cala annaari, naarta dusheeda loo soo bandhigayo. Adhabtum tayibaatikum, waxaa lagu odhanayaa adhabtum, waa tagsiiseen, tayibaatikum, wanaagyaalihiinnii iyo wixii wanaagsanaayey macmacaankiinnii, fii xayaatikum, noloshiinnii baad ku tagsiiseen, addunyaa dhoweyd, noloshiinnii adduunyo baad wixii raaxaysi iyo tayibaad iyo wanaag ahaa ku soo qaadateen, soo dhammaysateen. Wastamtactum, waad ku soo raaxaysateen, bihaa, adduunyada dhexdeeda, halkii rag xaydnaa ee cibaadaysanayey ee Rabbi subxana wa tacala daacadiisa ka shaqaynayey, idinku faakihaysi iyo baashaal iyo nimcaysi iyo wanaag baad iskaga dhex jirteen oo raaxaad ku jirteen.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا. ويوم maalin xus, yucradu loo soo bandhigayo, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, cala annaari naarta dusheeda loo soo bandhigayo. Adhabtum tayibaatikum, waxaa loo odhanayaa adhabtum waa tagsiiseen, tayibaatikum wanaagyaalihiinnii waxaad ku tagsiiseen, fii xayaatikum addunyaa noloshiinnii adduunyo, macnaha wixii raaxaysi iyo macmacaansi iyo wanaag ahaa adduunyadiinnii baad kusoo dhammaysateen oo kusoo qaadateen, halkaasaa kusoo raaxaysateen. Wastamtactum waad ku raaxaysateen, bihaa noloshiina adduunyo. Falyowma maanta tujsawna waa laydinku abaalmarinayaa cadaabalhuuni liididda cadaabkeedii, yacni cadaab idin liidaa laydinku abaalmarinaya. Bimaa kuntum bisababi maa kii sababtii kuntum aad ahaydeen tastakbiruuna kuwa iskibriya fil ardi dhulka bigayri alxaqi xaqdarre aad isugu kibrin jirteen. Yacni kibirkaad adduunka xaqdarre isugu kibrin jirteen baa maanta cadaab idin Liido, idin dulleeye laydin gelinaya oo laydinku abaalmarinaya. Wa bimaa kuntum tafsuquun, iyo wabimaa kii sababtii kuntum aad ahaydeen tafsuquuna kuwa faasiqnimo sameeya oo Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa ka baxa. Marka halkaas cadaabkaas waxay ku mutaysteen labadaa arrimood, kibirka ay arlada ku kibrayeen baa cadaab liida oo duleeya Ilaahay subxana wa tacaala uu u ballan qaaday in lagu abaalmarinayo, iyo fisqigii iyo macaasidii iyo dunuubtii ay adduunka ku samaynayeen, taas ayaa sababtay. Marka halkaas ayaa derajooyinkii naarta ay ku gelayaan oo darakaad ah oo darakaad kala hooseeya ah. Wixii adduunka macmacaansi iyo dayibaad lagu jirayna dee aakhiraa lagaga jaray, oo halkaas iyagoo muflis oo aan waxba haysan ay aakhira tageen markii ay adduunka ku raaxaysteen ee wanaagoodii adduunka ku dhammaysteen. Qofka mu'minka waxaa la rabaa inuu dayibaadka iyo wanaagga aanu israacin iyo macmacaanka adduun iyo raaxadiisa ee uu aakhiradiisa u diyaar garoobo.
Wadkur xus. Marka halkana mithaal iyo tusaale nebiga lagu sabir siinaya calayhi salaatu wasalaam, hadday ku dhibeen, kugu hadal xumaadeen, tan ku sabir. Wadkur xus oo wanaag ku xus oo wanaag ku sheeg oo ku ammaan akhaa Caadin, Caad walaalkood, yani reer Caad nebigii loo diray waa Nebi Huud wey calayhi salaam. Id waqti andara uu digay qowmahu tolkii bilaxqaafi, meesha Axqaaf la yidhaahdo waa buuraha bacaadka ah oo dhulka badda xiga ee Yamanta weeye Axqaaf. Marka Axqaaf aljabalu min alramli, buur bacaada, marka buuro bacaada oo ama tamuuxa baa waxaa la yidhahdaa Axqaaf. Waqad khalat innuduru min bayni yadayhi, waqad khalat way tagtay, annuduru digayaashii, min bayni yadayhi hortiisa iyo min khalfihi gadaashiisa, yacni qaryooyinka iyo magaalooyinka hareerahooda ah oo dhan rasuullah loo soo diray digniinta wada, oo qaar baa halaagsamay, qaar baa wax lagu sameeyey, waxaas o dhan way ka warhayaan. Wataan soo marnay fain acraduu faqul andartukum saaciqatan mila saaciqati Caadin wathamuud id jaa'athum arusulu min bayni aydiihim wa min khalfihim anlaa tacbuduu ila Allah. Marka dhinac walba rasuullah ka marayoo nudur iyo digniin baa meel walba tagtay. Marka qaryooyinkii ku xigay oo dhan iyo kuwii ka horreeyey kuwii ka dambeeyeyba digniintu way gaadhi. Isaguna marka kuwaasu ka mid ah. Muxuu yidhi? Anlaa tacbuduuha caabudina ila Allaha, alla mooye cid kale.
Innii anigu akhaafu, waa baqayaa, calaykum dushiinna cadaaba yowmin, maalin cadaabkii baan idinka baqayaa. Maalinkaas cadaaba yowmin, cadaab maalinkii, maalin cadaabkeed, maalinkaasoo cadiimin mid weyn ah, maalin weyn cadaabkii baan idinka baqayaa. Saasuu ku yidhi oo fariintii Ilaahay ee tawxiidka ahayd ayuu gaadhsiiyey. Meelo badan baan kusoo marray marka qisada. Qaaluu waxay yidhaahdeen iyagoo ujeeddadiisa iyo hadafkiisa duraya, aji'tanaa, ma waxaad noola timi, lita'fikanaa ay litasudanaa, inaad naga leexiso, can aalihatina, ilaahyadeeda. Waad noo quuri la'dahay ilaahyadeeda oo xaasidnimaad nooga leexinaysaayo ujeeddadaada iyo hadafkaagu inaad annaga wax noo sheegto na badbaadisay iyo wanaag nala doonaysa maahee, ujeeddo guraacan baad leedahayoo ilaahyadeedaad ka xunta waad doonaysaa inaad naga leexiso. Faatinaa, noo keen, bimaa wixii tacidunaa aad noo yaboo hayso, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegay. Marka halkaasna cadaab bay dedejisteen, keen cadaabka soo daa. Yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha waladiina aamanuu mushfiquuna minha. Muminiintu waa ka baqayaan cadaab ma dedejisanayaan, lafahooda uga baqayaan, laakiin kaan waxba rumaysnaynin waa dedejisanaya qiyaamaha iyo cadaabka iyo soo dedeji waxa keen taasu haya. Qaala wuxuu yihi Nebi Huud, inama alcilmu, inamaa in kale maahe, alcilmu cilmigu cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa wey. Yacni Ilaahay isagaa og cadaabka in laydiin keeno hadda ma mudan tihiin mise in dib laydinka dhigo baa idinku habboon, Ilaahay baa og. Marka inama alcilmu, cilmiga cadaabka iyo goortuu imanaya iyo xilliguu ku habboon yahay, cinda Allah, Ilahay agtiisu yaalla, aniga shaqadeeda maaha. Wa uballiqukum, waxaan idin soo gaadhsiinayaa, maa wixii ursiltu layla soo diray bihi isaga, anugu risaaladeydii baan wataa iyo farriintaydii. Walaakinii, laakiin anigu, araakum waxaan idiin arkaa, qowman qolo, tajhaluuna, jaahilnimo samaynaya, laa tacqiluuna walaa tafhamuun, caqlina ma lihidin, waxna ma fahamsanidin. Waayo haddaad waxgarad tihiin aayaadka iyo waxaan watay bayinaadka intaad ila eegtaan bay rumayn lahaydeen, laakiin cadaabkeen maydaan tidhaahdeen. Si kale waan u hadlo oo laakiin hadda halana cadaabo, garasho xuma waxaa idinku kalifaysa oo iyo faham xumo buu leeyahy. Markaa dee qof markuu il dheer yahay wax badan buu garanaya, laakiin jaahilku waa kanoo dee cadaabkii hala soo dejiyo taagan yahay. Falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim, waa ka marka cadaabkii. Falamaa goortii ra'w ay arkeen hu cadaabkii dhigdhigsanayeen, caaridan xaaluu yahay daruur, muctaridan fi lufuq, jihada isku ballaadhisay, oo daruurta waxaa caarid loogu bixiyey liannahaa tactaridu alufuq, jihada ayay si gudban u imanaysaa, ictiraadkuna waa isgudbidda. Falamaa ra'awhu markay cadaabkii arkeen caaridan daruur dadban isagoo ah, mustaqbila soo qaabilsan, awdiyatihim togagoodii, togagii ay biyaha ka cabayeen, xoolaha ka waraabsanayeen, daadadku marayeen, beeruhu ay ku lahaayeen, markii ay arkeen isagoo soo qaabilsan, qaaluu waxay yidhaahdeen, xilli abaaro daranna way ku jireen oo aad ay u baahan yihiin, haadaakaasi caaridun daruur weeye, mumdirunaa noo da'aya, na roobaynaya, daruur na roobaynaysa wey, saasay yidhahdeen. Baashii xag daruur bay u arkeen. Bal iska daaya, huwa isagu ma stacjaltum, waa waxaad degdegsiiye dalbayseen, bihi isaga, wixii aad degdegsiiye dalbayseen aad lahaydeen soo dedeji, wixii wey, riixun dabayl wey, oo dee waa laga bedelaya. Huwa isagu riixun dabayl weeye, dabayshaasoo fiihaa dhexdeeda waxa ah cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuun kulul, dabayl cadaab xanuun kulul wadataa weeye ayaa lagu yidhi oo loo sheegay. Marka halkaas nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Caaisha xadiiska Saxiix Muslim ku sugan waxay tiri, markay dabayshu soo qabato nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la garan jiray oo midabkiisa isbedeli jiray, wuu gelayaa guriga, uu ka baxayaa, wuu daba jeedinaya, wuu soo qaabilaya. Marka roobku do'o suriya canhu, markaasaa laga feydi jiray oo xoogay nafisi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Caaisha intay garatay waxay tidhi, waan weydiiyey, markaasuu yihi, lacalahu yaa Caaisha kamaa qaala qowmu Caad, waxaa dhici karta sidii reer Caad inay loo galay inay noqoto oo falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumtiruna, inuu cadaab yahay. Marka maxaa ka ogtahay hawsha? Wuxuuna odhan jiray nabigu, allahuma innii asaluka, dabayshu markay kacdo, dabayshu soo dhabato, allahuma innii asaluka khayraha wa khayra maa fiiha wa khayra maa ursilat bihi wa acuudu bika min shariha wa shari maa fiiha wa shari maa ursilat bihi. Markaas Ilaahay subxana wa tacaala ayuu sharkeeda ka magangeli jiray, khayrkeedana uu weydiisan jiray. Riixun fiiha cadaabun aliim, dabayl cadaab wey xanuunkul uu ku jiro. Tudammiru waxay baabiinaysaa oo rogaysaa kulla shayin wax kasta oo inuu rogmo ay shaqadiisu tahay, Biamri rabbihaa, amarka Rabbigeed bay ku rogaysaa, waxay baabiinaysaa tadbiir wax kasta oo dadkaasi haysteen. Biamri rabbihaa, amarka Rabbigeed, amar Rabbi bay ku socotaa. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, laa yuraa, kuwa aan la arkayn, ilaa masaakinuhum, guryahoodii mooyaane, wax kale oo ka muuqda ma jiraan. Wixii ay hayeen oo dhan, hantidoodii, nafahoodii, wixiiba waa baabi'een. Kadalika, sidaas ayaanu najzii ku abaalmarinaa alqowma almujrimiin, qolada mujrimiinta ah saasaanu ku abaalmarinaayo. Markay Ilaahay xaqiisa ku xadgudbaan, ku kibraan, saasaa loo gala. Kuwaa markii tusaalaha la siiyey, ma lays odhan karaa qoladaasi waxba may haysan? Laakiin hadda mushrikiintan hadda joogta ee gaaladani waxay haystaan maal, hanti, awood, wax badan bay haystaan. Maya. Alle wuxuu uhi: walaqad xaqiiqeen makannaahum, kuwaa hore waxaanu makan siinay oo u gacan gelinay, fii maa waxa in makannaakum aanu idiin gacan gelinay, fiihi isaga dhexdiisa waxaanu idin siinay oo kale waa siinay, hanti, maal, awlaad, wax walba way haysteen. Wajacalnaa, waxaanu u yeelnay, lahum iyaga samcan, maqal baanu u yeelnay ay wax ku maqlaan, wa absaaran, aragyaanu u yeelnay, wa af'idatan, quluub baanu u yeelnay. Famaa aghnaa, waxba ma tarin, canhum xaggooda samcuhum maqalkoodu, maadaama ay xaqii ku maqli waayeen, walaa absaaruhum aragyadoodu waxba ma tarin maadaamay xaqii ku arki waayeen, walaa afidatuhum quluubtoodu waxba ma tarin maadaama xaqii ay ku fahmi waayeen. Min shayin waxba ma tarin, id wakti kaanuu ay ahaayeen yajxaduuna kuwa dafira biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa. Juxuudka iyo dafiraadda Ilaahay aayaadkiisa iyo canaadkiiyo madax adayga ay qabeen ayaa dhaguhu dhegatirtay oo xaqa ka dhegatirtay oo indhatirtay, xaqa ka indhatirtay oo quluubtooda daboshay. Marka juxuudku isagaa dhibka iska leh. Marka waxba ma tarin mar haddii juxuudku uu qalbigooda galay, jaaxidiin ahaayeen. Waxaaqa waxaa hareereeyey bihim iyaga maa wixii kaanuu ay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa, oo cadaabkii ciqaabkii waa ku dhacay. Idinkuna marka saasoo kale waxaad haysataan laydin makansiiyey waxba idinma tarayaan, sidii kuwii idinka horreeyeyba aanay waxba u tarin. Marka ka baqa inay idinku dhacaan wixii ku dhacay, oo waxa Ilaahay idin siiyey ah hantida iyo awlaadda iyo maalka ah u isticmaala xaqa. Sidoo kale maqalkiinna xaqa u fura, araggiinna u fura, quluubtiinna u fura, juxuudka iyo dafiraadda Ilahay aayaadkiisa iska ilaaliya iyo jeesjeeska. Saasa markaa wacdigaas ayaa ku jira aayadda. Walaqad ahlaknaa maa xawlakum, haddana waa kan isagoo wacdigii lagu celinayo. Walaqad xaqiiqi ahlaknaa, waa halaagnay, maa xawlakum wixii hareerihiinna ahaa, min alquraa ee qaryooyin ah, oo dee dhinac walba markaad xaggan Maka marka laga dhaqaaqo, xagga Yaman marka loo dhaqaaqo, reer Caad baa lagu halaagay oo reer Sabaa lagu halaagay, oo marka xaggan iyo Shaam iyo loo kaco waxay sii marayaan guryihii lagu halaagay reer meesha la yidhahdo reer Madyan iyo buxayradii meeshii Qowmuluud lagu halaagay iyo guryihii reer Thamuud iyo Xijir. Dhinac walba way idinka xigaan dadkii la halaagay. Walaqad ahlaknaa maa xawlakum min alquraa, wixii hareerihiinna ah ee qaryooyina waa halaagnay. Way u jeedaan. Wasarafnaa, waa gedgedinay, alaayaati, aayadaha, marba dhinacba loo dhigay si dee wax loo fahmo. Lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay soo noqdaan, oo marba aayadda nooc baa laga tusaya, oo marba dhinac baa laga tusaya aayaadka kowniga, oo aayaadka sharciga waa la gedgediyey, oo mar tusaalaa la samaynaya, oo mar toos baa loo wacdiyaya, oo mar tarkiib iyo jeclaysiin baa laga dhigaya, oo mar tarhiib iyo cabsigelin iyo bajin baa laga dhigaya. Marka waa kala gedgedinay noocyada. Falowlaa nasarahum aladiina ittakhaduu min duuni illahi qurbaanan aaliha. Falowlaa nasara, falowlaa ay hallaa may nasarahum u hiiliyaan qaryooyinkaa la halaagay, alladiina kuwii ittakhaduu ay yeesheen min duuni illaahi alle sokadiisa qurbaanan kuwa loo dhowaado aalihatan oo ilaahye ah, kuwa loo dhowaado ilaahye ah wixii ay ka dhigteen may waxtaraan? Xilligay ugu baahida badnaayeene cadaabku hayey baa cidlo iman wey oo u soo gurman wey, may u hiiliyaan. Idinkana waa saasoo kale oo waxaana aad isku hareerayseen ee Ilaahay sokadiisa ilaahay ka dhigateen, xilliga ugu baahi badantihiin ba waayeysaan, waxba idin tari maayaan. Marka ha ku kadsoomina. Bal iska daa, yadallu waa ka lumeen, canhum xaggooda, wadaalika arrinkaasi ifkuhum been abuurkoodii wey, oo wuxuu dee ilaahye ma ahayne been abuur bay ahayd. Wamaa kaanuu yaftaruun, iyo wixii ay been abuuranayeen. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan. Halkana Alle subxana wa tacala wuxuu ka hadlayaa maadaama nabigeenna calayhi salaatu wasalaam jin iyo insiba loo soo diray, risaaladii iyo fariintii jinku say u gudubtay, tay insiga dee isaga gaadhsiinaya oo dhex ordaya, tii jinkana Ilahi subxana wa tacala intuu soo kaxeeyey ayuu kooxdii ugu horraysay jin ah u keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay sagaal bay ahaayeen. Markaasay ugu yimaadeen isagoo meesha Nakhlo la yidhaahdo ku tukanaya. Sababtana waxaa lagu sheegay in ay wacdigii cirkii wax ka soo dhegaysan jireen bay waayeen, oo gantaalo iyo shuhub baa la diyaariyey. Markii samada laga xidhay bay yidhahdeen wixii samada inaga xidhay dhulkuu jooga, markaa bal mashriq iyo maqribta la aado ha laga soo helo dhulka waxa samada inaga soo xidhay. Kadibna ciddii soconaysay qaybtii Tuhaamo loo soo diray baa waxay la kulmeen nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Nakhlo ku tukanaya oo u socda suuqi Cukaad, oo koox asxaabtiisa ka mid ay la socoto oo halkaa ku tukaday. Markaasay dhegaysteen. Kadibna intay dhegaysteen oo maqleen wakaa wixii inaga xidhay cirka, si fiican bay u fahmeen aayaadkii, xaqii bay qaateen, mu'miniin bay noqdeen sagaalkoodiiba. Kadibna way noqdeen, jimankii bay u tageen, waa soo wacdiyeen, qaybo badan baa islaamtay oo ay saamayn ku yeesheen. Markii dambena iyagu wafdiya waaba kuwii nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam ee nebigu la ballamay ee u tegey ee cilmiga siiyey axaadiista faraha badan ee kala duwan ee jinka ka warramaysa. Marka qaybtii hore weeye tani. Waid waqti xus sarafnaa aanu soo leexinay ilayka xaggaaga nafaran koox min aljinni jinka ka mid ah, kuwaasoo yastamicuuna dhegaysanaya alqur'aana qur'aanka dhegaysanaya. Falamaa goortii xadaruu ay yimaadeen hu qur'aankii, qur'aankii soo xaadireen, qaaluu waxay yidhahdeen ansituu, aamusa, si aad si fiican ugu dhegaysataan. Weliba insaadku sukuudka uu ka duway, uskutuu waa shibdhaha, laakiin ansituu waa afka xidhoo dhegaha fura wey, afka xidhoo dhegaha fura. Ansituu, aamusa oo dhegaysta. Markaasay si fiican u dhuuxeen. Falamaa goortii qudiya la dhammeeyey, wallow way jeesteen ilaa qowmihim tolkood xaggiisay u jeesteen, mundiriina xaalayihiin kuwa digaya. Oo dee nudur baa ka timaada insigana rasuullaha laga soo saaro, rasuul buu leeyahay, jinkuna nudur buu leeyahay, nadiiro diga. Markaa iyagoo nadiiraaho digaya ayay halkaa baxeen oo nidaaradii iyo digniintii bay qaadeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen, tolkood bay la hadlayaan, yaa qowmanaa tolkayow, innaa annagu samicnaa waxaanu maqalnay kitaaban kitaab unsila la soo dejiyey min bacdi Muusaa, Nebi Muuse kadib. Oo de nebi waxaa ka dambeeyeyba Nebi Ciise eh. Maxay u sheegi waayeen? Nebi Ciise kitaabkiisa Injiila wuxuu ahaa kitaab xoogay tarkiib iyo wacdiyo iyo wuu u badnaa iyo xoogay mutamim ah oo uu dhammaystiray kitaabkii Towraad, laakiin kitaabkii muctamadka u ahaa Banu Israa'iil waa kitaabu Towraad. Markaa saasay u leeyihiin unzila min bacdi Muusa, Nebi Muuse kadib baa la soo dejiyey. Sidoo kale ninkii la odhan jiray Waraqat ibnu Nawfal, markii nebiga loo geeyey calayhi salaatu wasalaam, Khadiija u geysay ee uu u sheegay wixii u arkay, haada annaamusu aladii kaana ya'tii calaa Muusa, waa khayrwadihii Nebi Muuse u iman jiray. Marka dee xaggaas risaaladii Nebi Muuse risaaladii hore weyneyd ah. Innaa anagu samicnaa waxaan maqalnay kitaaban kitaab unsila la soo dejiyey min bacdi Muusa, Nebi Muuse kadib, musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya limaa wixii bayna yadayhi ka horreeyey. Marka markiiba way fahmeen kitaabkani kitaab kutubtii hore ka hor imanayo, conflict uu kala dhexeeyo ma ahee, waa kitaab musadiq ah, kutubtii hore rumaynaya oo wixii ku jiraya tilmaamaa muujinaya oo iyagii ictiraafsan oo aqoonsaday. Yahdii wuu hanuuninaya ila alxaqi, xaquu ku hanuuninaya, waa xagga caqiidada iyo fahamka xaquu ku hanuuninaya. Wa ilaa ariiqin jidna waa ku hanuuninaya mustaqiimin toosan xagga camalka. Wadee diintu waxay ka kooban tahay laba qaybood, caqiidadii iyo khabarkii iyo warkii. Xagga warka war saxan iyo caqiide saxan, yahdii ila alxaq, xaqu dadka ku hanuuninaya. Dhinaca kale camalkana wa ilaa ariiqin mustaqiim, jid toosan oo camalkii iyo cibaadada ah xaggaana waa hagaajinaya. Marka kitaabku kitaab dhammaystiran wey, dhinac walba waa la dhaceen ammaantii qur-aanka ayay halkaa ka arkeen. Yaa qowmanaa tolkayow, ajiibuu ajiiba oo yeela daaciya Allaahi, ka Ilaahay dadka ugu yeedhay, naftiisa idinku yeedhi maayo, hanti iyo xoola idinkama rabo. Daaciya Allah, Ilaahay daacigiisa ajiiba. Wa aaminuu rumeeya bihi isaga, yakfir wuu dhaafaya lakum idinka Alleh min dunuubikum dembiyadiinna ayuu idiin dhaafaya. Wayujirkum wuxuu idinka badbaadinayaa min cadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin xanuun kulul. Marka markiiba hunguri bay geliyeen. Waa kuwan oo xagga dee dacwada iyo diinta iyo fariinta markiiba usluubka dacwada xitaa qaateen oo qur-aankii ka fahmeen. Usluub qaabka dadka dacwada loogu sheego, diinta loo gaadhsiiyo, mar waa targhiib, waa la hunguri geliyaa, marna waa tarhiib, waa la cabsi geliyaa. Marka waa kuwa waxay ka bilaabeen daaciga Ilaahay ajiiba oo qaata, dembi dhaaf baad helaysaan, ee dhinaca kalena cadaab baa laydinka badbaadinaya aliima. Intaas waa nafyi, waa hunguri geliyeen.
Waman laa yujib, kaan ajiibin, daaciya Allaahi, Ilaahay daacigiisa kaan ajiibin ee xaqa qaadan waaye, maanta raaci waaya Nebi Maxamed, falaysa bimucjizin, ma aha mid daalinaya, fi lardi, arlada, mid Ilaahay arlada ku daalinaya oo ka fakanaya oo Alle qaban kari waayo ma aha. Walaysa ma aha, walaysa uma sugnaanin, lahu isaga, min duunihi, Alle sukadiisa, awliyaa, cid xigta ah oo Alle ka celisa. Marka dee labo inuu cararo oo baxsado la gaari waayo ma dhacayso, oo Ilahay kama baxsan karo. Falaysa bimucjizin fi lard, Ilahay arlada kuma cajzigelinaya. Haddaanu baxsan karina lahayana waa inuu cid wax ka celisa oo difaacda helo. Walaysa lahu min duunihi awliyaa, cid Alle ka sokayso xigtaana ma helayo. Ulaa'ika kuwaasi, kuwaas Ilaahay ajiibi waayo daacigiisa, fii dalaalin, baadinimada dhexdeeda ay ku sugan yihiin, mubiinin, cad. Markaa saas ayay farriintii ugu gudbiyeen oo farriintaas farriin dhammaystiran. In badan baa markaa aqoomkoodii ka mid ah baa markiiba iimaankii qaadatay oo soo rumaysay, kadibna iyagoo mu'miniina soo noqday oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa kuwii la kulmay, oo axaadiis fara badan iyo nusuus fara badan waa ku soo aroortay. Oo ballan u qabtay ee xilli gaara uu wacdiyey ee su'aalo weydiiyeen uga jawaabee sahay weydiisteene uu sahay uga sii dhigay, laf kasta oo la tuuro oo sahay bay idiin tahay, saalo kastaana xoolihiinna waxay u tahay calaf. Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqa asamaawaati waalard. Halkanna Alle subxana wa tacaala wuxuu ka warramayaa daliil ah soo celinta khalqiga in la soo celinayo. Awalam yarow, miyaanay arag, ana Allaha Alle, alladii allihii, khalaqa asamaawaati, cirarka abuuray, waalarda, dhulka abuuray, walam yacya, aan ku daalin, bikhalqihinna, abuurkooda aan ku daalin. Kun fayakuun baa ku filan. Allaha cirkaa weyn iyo dhulkaa weyn abuuray ee aan ku daalin miyaanu ahayn biqaadirin mid awooda calaa an yuxyiya almowta, inuu waxa dhintay nooleeyo? Ha balaa, haa, waa awoodaa. Innahu isagu calaa kulli shayin, wax kasta, qadiirun, waa awooda. Marka adoo cir iyo dhul arka weynaantooda iyo qudrada Ilaahay iyo abuurkiisa aad aragto, inaad tidhaahdo bashar yaroo daciifa lama soo celinayo, arrintaasi waxa weeye garasho xun. Yowma yucradu aladiina, wa yowma maalin, yucradu loo bandhigayo, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, cala annaari, naarta dusheeda loo bandhigayo, cadaabkii la hortaagayo. Qaala wuxuu Alle, wa yowma maalin yucradu loo bandhigayo, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, cala annaari, naarta dusheeda. Alaysa miyaanu ahayn haadaakaasi bilxaqi, dhab miyaanay ahayn? Haye, loo ku dafiraya ilaa wax jira maaha. Afa sixrun haada am antum laa tubsiruun? Ma sixir baa mise ma aragtaan? Alaysa haada bilxaqi, kan miyaanu dhab ahayn? Markaasay qirayaan, waxay odhanayaan, qaaluu, waxay yidhahdeen, balaa, haa, warabbinaa, rabbigayaan ku dhaaranne, xaq wey. Kitaabkii lanoo keenay waa xaq, maanta waxaan aragnay naartuna xaq wey. Qaala wuxuu Alla yidhi, faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabka, bimaa kii sababtii ku dhadhamiya, kuntum aad ahaydeen, takfuruuna, kuwa gaalooba. Kufrigiinni iyo gaalnimadiinnii sababteed waa ku gelaysaane gala. Ilahay waxba ma dulmiye, ciqaabta iyo cadaabkan waxaad kasbateen wey. Ugu dambeyn marka Alle wuxuu ku khatimay oo lagu soo gebagabeeyey suuradda amar nebiga la amraya calayhi salaatu wasalaam inuu sabro oo dulqaato, weliba uu ku daydo ululcasmi min arusul, rusushii go'aanka lahayd ee casmi iyo casiimada oo sabirka iyo dulqaadka iyo inay diinta iyo fariinta gudbiyaan iyo cibaadada, kuwaa ku dayo, iyagaa lagu dayanaya. Ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahu muqtadi. Hanuunkooda ku dayo, sabirkoodii, dulqaadkoodii say ahaayeen. Ululcasmi markaa waa laisku khilaafayo, qaar waxay dhahaan ululcasmi waxaa looga jeedaa rasuullada oo dhan baa ululcasmiya. Min arusulina mintuna waa bayaaniyo wey, min arusul ah, rusushii oo dhan ululcasmi bay ahaayeen. Qaarna waxay maya, ululcasmigu waa shan gaaroo shanta suuratu Axzaabna lagu sheegay, suuratu Shuuraan lagu sheegay, la israaciyey, ee Nebi Maxamed iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Nuux, shantaas wey. Fasbir, sabir nebiyow, kamaa sabra, say u sabreen ee u dulqaateen, ululcasmi, kuwii go'aanka u saaxiibka ahaa iyo adkaysiga, min arusuli, ee rususha ku bayaansanaa, ama min arusuli, rususha ka mid ahaa. Walaa tastacjil, ha u degdegsiiya dalbin, lahum iyaga, cadaabka in loo soo dedejiyo waxba ha dalbin, iska dah. Meelo badan, famahil ilkaafiriina amhilhum ruwayda, fadarni walmukadibiina ulinacmati wamahilhum qaliila. Waxba cadaabka in la soo dedejiyo ha dalbin, walaa tastacjil lahum. Kaannahum, waxaadba moodaa, yowma maalin yarawna ay arkayaan, Maa yuucaduuna, wixii loo yaboohay oo dee cadaabkii ay indhaha saarayaan, lam yalbathuu, inaanay nagaan, ilaa saacatan, saacad mooyaane, min nahaarin, maalin ka mid a. Yacni wakhtigii adduunka la yaraanaya. Marka naarta ay arkaan, adduunkaba saacad maalinta ka mida mooyaane aan wax kale la joogin ayay la noqonaysaa. Balaagun, ay haada alqur'aanu, qur'aankani balaagun, gaadhsiin weeye, oo dadka fariintii iyo risaaladii si dhammaystiran buu usoo gaadhsiiyey, xaq waa soo gaadhay. Balaagun, adduunkan iyo waxaan la joogaa balaaq weeye, in yaroo raaxaysiya, mulqa iyo mutca lagu meel gaadho weeye. Marka waa laba macnoo kala duwan. Balaagun, qur-aankani waa balaaq, waa fariin dadka soo gaadhay iyo risaalo xaqii soo gaadhsiinaysa, libati balaaq, gaadhsiin si loo faafiyo baa qur-aankan loo keenay. Fahal yuhlaku, miyaa la halaagaya, ila alqowmu, qolada mooyaane, alfaasiquuna, faasiqiinta ah. Ciddii Ilaahay daacadiisa ka baxda ee faasiqiin noqota, ciddaa mooye cid kale la cadaabi maayo, kuwaasunbaa la cadaabaya. Ilahay cadaaladiisa ayay ku cadaab mudanayaan. Ilahayna subxana wa tacala cid aan faasiqiin ahayn ma cadaabo, waa janneeyaa mu'miniinta. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaab annaar.